Alxamdulilah, maanta waxaan iskugu imaanay inaan dhibkii yaalla inaan soo gudbino oo dowladda aan u sheegno iyo arrimaha hadda socda. Alxamdulilah, si aad ogtihiin, Gaaris iyo Modogashe jidkeeda, jidkiisa waa mar hore u go'ay. Gaariyaasha jidka ay 2-3 week ama hal bil ay jidkan ay ku jiraan, intaasoo gaari ay jidkan intaasoo habeen ay ku jiraan. Dhibaatada waxaa waaye un jidkii go'ay, raashiinkii inta soo gaari lahayn waa soo gaari wayn. Hadda sidaan idin hadlahayna, shidaalkii Wajeer maanta dhib weynaa ka jira. Waxaan u malaynaa, sidaad ogtihiin, Kenya Power berri ahaata, berri dambe ahaata, nal inuu jiri doonin. Maxaa keenay? Shidaal la'aan. Maanta dhibkii kale oo jira Wajeer oo shidaal la'aantii, maanta haddii aad meelaha petrol station aad wareegta, waad la yaabi dhibkii ka jira. Midii labaad, raashinka gebgaba u socda. Hadda midda idiin sheegi kara, hadda boosha maanta haddii laata 10,000 laguu siina boxkeen lama arkayo. Raashinka ugu fudud oo si walba loo isticmaali karana waa boosho. Booshadii haddii la waayo, raashinka kale ugu dhammaada. Marka anaka codsi aan dhiiban haynaa inaan dowladdu sheegno, khaasatan county government u weynahay Governor Maxamed Cabdulaahi, shaqo wanaagsan aad wadaa, tunakupongezi taas, laakiin waxaan oo raashinka la keenaya miskiimaha kulli aan la gaarsiin karin. Waxaa kaasii fiican raashin la keeno ninkii lacag haysta oo kaa gata. Maxaa yeele, haddii raashinkii la waayo, intii ummadaheed kulli meel ay wax ka keenaan ay waayaan, miskiimaa la isla noqon doonaa. Laakiin maanta la alla aan aniga boosho aan haya boxi oo 24 kgs, jiiraankay dadka waa gaarsiin karaa, maxaa yeele waan soo gadan karaa. Laakiin booshadii haddii la haynin, sokortii haddii la haynin, saliiddii haddii la haynin, bariiskii la haynin, oo waqtiga hadda aan taagannahay oon la ogeen El Nino ilaa muddo ay qaadan doonto. Marka waxaan rabnaa khaasatan governor inaad adiga jawaabta adiga mas-uulkan qaada. Diyaaradda anaka lacag aan iska aruurinayna, raashinka anaka gadanayna, airport anaka geynayna. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad transport naga bixisa, raashinka Wajeer kusoo gaaro. Midii labaad oo codsi aan dhiibanayno waxay tahay Blue Band, Renegade, iFly, Skyward iyo diyaaradda la dhahay SAC. Intaan codsi aan u dhiibanahaynaa. Codsiga aan u dhiibanana waxay tahay inayna kaalmeeyaan. Waqtigii ay dad kaalmeyn lahayn waa hadda. Diyaaradahan reer Wajeera leh, serviceka ay suubiyaan Wajeera. Marka waxaan aada u jecelnahay kol ay tashadaan oo ay dhahaan: "Haye, lacag soo baxsada, shidaal iska bixiya, raashiinkii hal hal trip aan idiin qaadno." Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan dhibkii yaalla, ina muddada ay qaadan doontana lama ogo. Marka codsigaas aan ayakana u jeedinayna. Midii kale waxaa waaye, waad aragteen diyaaradaha maanta beecii kor u aaday, waxaas u aaday meel walba jid waa ka go'ay. Marka taas naftinkeeda in ayakana noo fiiriyaan. Beecii diyaaradda 12 ay taagneed, hadda 15 ay taagan tahay. Marka waxaan aada u jecelnahay musiibada ay dhacday daraaddeed inaad dadka loo naxariista, 12kii lagu soo celiyo ay taagnaad. Haddii la karaa, 10kii lagu soo celiyo. Haddii la kari waayo, 12kii inay ahaata. Marka waxaan codsi u dhiibanaynaa dadkii diyaaradda iFly iyo Renegade, codsi weyn aan u dhiibanahayna. Midii kale codsi ay naga tahay waa hay'adaha Red Cross iyo hay'adahan kale oo Wajeer ku nool. Waxaan rabnaa inaad nagara qabatiin raashinkii Wajeer waa go'ay, raashinkii inaad nagu saacidaysiin oo transportka nagu saacidaysiin. Diyaaradahan aan rabnaa inay raashin lagu keeno oo dadkii lagu saacideeyo. Midii u dambeysa waa national government. National government oo u xil saaran Aadan Ducaale, defense minister. Codsiga aan ku dhiibanayna, maalin hore waad wareegatay, waad aragtay dhibaatadii taal, waa aragtay. Maanta waa maalintaada. Waxaan aada u jecelnahay diyaaradda oo Kenya Defense inaad nagu saacidaysa, raashinka lagu keena sidii maalin daawada iyo raashinka lagu keena. Anakana raashinkii anakaa soo gadayna, dadkana ay ka faa'iidaystaan, bei nafuu inay ka helaan. Midda ugu dambeysa waa waxaa waaye MPyaasha, senator, women rep, waa xool idintaal idinkana. Meeshan countiga meel walba waa xirantay.
National governmentkii looma qaylinayo. Idinkana waxaan idinku baraarujinaynaa inaadna garo qabatiin oo dadkii muddada ay baashaan socon doonto lama ogo. Marka waxaan rabnaa inaa idinkana garabna siisiin oo qaylid aad badisiin, waa dadaali haysiin, dadaalkii aad sii muujisiin, insha Allah.